Abay abay, saxaabo, meesha sheegays inta miyaa, saxaabo?
Haano, meeshaan ninka camoolaa jooga waay.
Ee walaalow, meeshaan interlock leeb yaala be, maxaa lacada asi xariibka oo kiyaalku jiifa be.
War ninkaan meesha jiifa camoolo waay, meeshana geliniyow.
Hadis camool yaa se utaalaaye, waa dhicaynay nabada walaalayaalow. Interlocka qaalis naq degmooyinka dhan iskugu faani waayey. Interlockan interlock shidan waa saxaabo, bees badan isnagu waay qabo. Waxaan culays waa be saxaabo, maqaadi kuri ani.
Reehoy, maxaa waay joogtaan? Interlock ma qabti?
Nyaanyuuraa soo gashay.
Haa, saas le miya? Qurax waaye. Laakiin dad ma joogan be. Tuug! Tuug ma soo galay? Tuug! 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 Camoolnimada ligu gaadaye. Dad ma joogo miya? Tuug! Ar dad ma joogo, tuug!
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 Tuug! Tuug! Tuug! Adeer, maxaa lagaa xaday?
Way bogan kuwa interlock eber waay. Kan kor saar alweydiye, kor shan qaraag maqliye.
Adi lacag iyo teleefon iyo waxba lagaa xaday, waxaa lagaa xaday ii sheeg.
Anu wax ma arkaaye, ma ogiye. Kan kor saar le alweydiiyo.
Kan kor maahane adeer, wax lagaa xaday sheeg.
Inkaar qabaan su'aal badnaa, wax ma arkaaye, kan kor saar ma weydi sidoo adig.
Wejigiisa day ookiyaal bikeeriyow. Kan hoos baabuurka hoostiisa ku jira iyo kan geeskaas ku jira mujadid miya alla raykisay.